Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqayn ka dhacday Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Puntland oo hakisay doomaha kalluumaysiga ee ka yimaada caalamka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in haweenka xilligan ay wajahaan xaalad adag xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta haweenka. Turkiga oo sheegay inuusan carqaladayn doonin xabajoojinta gobolka Idlib. Iyo isku dhacyo hor leh oo dhex maray booliiska Gariiga iyo muhaajiriin doonaya inay Yurub gaaraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Dhiibaan Nuur Xasan.
War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Maraykanka ee Africom ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Casirkii 7-dii Maarso, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Maraykanka ee Africom oo iskaashanaya ayaa duqeyn dhanka cirka ah xagjiriin ka tirsan Al-Shabaab uu u geystay meel u dhow tuulada Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi warkani oo xalay ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Duqeynta ka dhacday Gandarshe ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin waxyeello soo gaartay dad rayid ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in weerarkani uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay shalay weerar ku qaadeen saldhigga militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee duleedka degmada Marka. Weerarkaas waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka inay iska caabiyeen ciidanka xoogga dalka ee lagu weeraray saldhigga Ceel Saliini. Ku dhowaad 30 kooxda Shabaab ah ayaa isku dayey inay cagta mariyaan xerada militari ee Ceel Saliini, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka ayaa jab u geystay, mana jirin cid ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wax ku noqotay weerarkaas, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ceel Saliini ayaa ka mid ah deegaanada inta badan ay Al-Shabaab ku weeraraan ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo halkaasi ku leh saldhig militari. Horey Al-Shabaab ayaa deegaankaasi uga fuliyey weeraro dhowr ah oo ay ku dileen askar kuna furteen hub iyo gaadiid badan oo ciidan, waxaana weli muuqata in Al-Shabaab ay ku dhiiranayaan weerarada saldhigga militari ee Ceel Saliini. Siyaasiyiin badan ayaa madaxda dowladda federaalka iyo taliska militariga Soomaaliya horey ugu dhaliilay dayacaad ay sheegeen inay haysato ciidanka mar walba lagu weeraro deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaad ka taagan gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Gobolka Gedo waxaa ka socda loolan ku aadan ciddii maamuli lahayd gobolkaas, kaas oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Iska horimaadyo u dhexeeya labada dhinac oo khasaare isugu jira naf iyo maal geystay ayaa ka dhacay gobolkaas. Siyaasiyiin, waxgarad iyo madax horey u soo maamushay dalka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadan oo ay u arkaan mid sokeeye. Shaqsigii ugu dambeeyey arrintan ka hadla waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya Gedo inay joojiyaan colaadan una turaan dadka shacabka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dirirtu ay ka dhexayso in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo.
Dagaalka ka socda gobolladu badanaaba waa sokeeya, wax kale maahano. Hadde dad walaala ah oo Soomaaliya oo aan kala fogeyn baa isdilahaya. Haddana Gedo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dagaalkaasuna ka joogsado. Dadka meesha joogaana haddii ay wax ka jiraan duqeydooda iyo culamaauddiinkooda inay Ka qaataan talada dagaalkana inay joojiyaan oo aan dadka lagu layn. Qur'aan u sheegay, Ilaahay wuxuu yidhaahaa qur-aankiisa ku yidhi, qof ninkii dila oo xaqdarro ku dilaahay wuxuu la mid yahay adduunka dadka jooga oo dhan qof laayay buu la mid yahay. Marka waxaad yeelaysaan, aakhira loo wada socda, adduunka la joogi maayee, Ilaahay ha laga boqo, ha laga heshiiyo wixii dhibaataaho jira. Ilaahay horta ha loo soo noqdo, Ilaahay inta loo soo noqdo la toobad keeno oo wixii xaqahoo la kala haystana sidii ahaan jirtay dhaqanka Soomaalidu laga wada hadlo, laysu dhiibo, laysu celiyo, haddana Ilaahay ha loo soo noqdo, markaana waa ka baxaynaa dhibaatada. Saasaan qabaa anugu.
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dalkan mar madaxweyne ka soo noqday waxa uu dhowr jeer ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isku tanaasulaan, taageeraan dowladdii xilligaas dalka maamulaysa, gacmaha ay isqabsadaan, shacabkana ay u turaan. Waa shakhsi ay ku weyn tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kadib doorasho ka dhacday magaalada Carta ee dalka Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dalkan madaxweyne ka soo noqday intii u dhexaysay sannadihii 2000 iyo 2004-tii, ka hor inta uusan xilka ku wareejin dowladdii lagu soo doortay Imbagaati oo uu madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, islamarkaana maalintii shalay ahayd isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha in wasiirka uu si nabadda iskugu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka haatan uu ku sugan yahay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo maalintii shalay ahayd isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cawar, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Mar uu guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wasiirku waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu ahaa ee Jubbaland, wuxuuna arkay inaysan dan ku jirin inuu dadkiisa iyo deegaankiisa ka dhex baxa. Mar hadday dowlad goboleedkii cusbaa ee Jubbaland ay dhacday, wuxuu gartay in, maxaan ku idhahdaa, wax dan aysan ku jirin in xaduud kale iyo Madheere iyo la taagnaada, dadkiisa iyo dowladdiisa wuxuu soo raacay.
Goormuu wasiirkan isku soo dhiibay dhanka dowladda?
Walaal, maanta 9 saac buu imaaday. Baryahan taxriirkii nagula jiray. Waxaan u sheegnay aan dhibaato loo geysanaynin, dadkiisa uu ka mid yahay, shacabkiisa ay jecel yihiin. Dad kasta oo shacabka iyo dowladdaba soo raaca cid wax u dhamaysa inaysan jirin. Qofka dambiile waa meesheeda. Marka dadkiisa inuu soo raaco waan u sheegnay, waana u imaaday. Walaal, Madheere dhexdeedu joogay. Ayaan dhaweyd ogtahay ciidanka wuxuu dhex joogay gudaha Madheera. Dagaalkiisu ka dhacayna waxay usii carareen meel Madheere u jirta ilaa 10 kilomitr gudaha kore usii jirta. Hadda halka iyadeedu ku sugnaa, wuuna kasoo baxay. Maanta wuu kasoo baxay ilaa xiriireynay, wuuna imaaday. Hadda wuxuu la joogaa gudaha Soomaaliya ee, maxaan ku ihahdaa, degmada Dolow. Walaal, keligii uu ahaa. Haddii hadda cid israacaysa male, nimanka hadda lisma aaminaya. Dadka waxaa waalideynaya xaro weyn oo Kenyaati ay ku jiraan. Waxaa un soo bixi kale oo keliya ee qofki yidhaahdaa magaaladan daawo kasoo qaadanaya iyo magaaladan aadiya qofki yidhahda baa soo bixi kara.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa waxuu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd uu isu dhiibay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku loolamaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya uu dagaal halkaasi ku dhex maray.
Mahadsanid Farxaan. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntlandna waxay ku waramayaan in maamulka Puntland uu hakadgeliyey doomaha kalluumaysiga ee ka yimaada caalamka, sida uu ku waramayo Cumar Maxamed Soomane.
Xubnaha golaha wasiirada Puntland ayaa kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen waxa ay ka soo saareen go'aan ku saabsan in la joojiyo gebi ahaanba doonyaha kalluumaysiga ee dibadda uga yimaada Puntland si looga hortago cudurka halista ba'an ku haya caalamka ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Cawaash Beeldaaje ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 8-da Maarso ee maanta ay joojiyeen doonyihii tegi jiray deegaanada Puntland, gaar ahaan degmooyinka Laasqori iyo Garacad ee gobolada Mudug iyo Bari.
Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabre ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warramay go'aankan ay Puntland ku joojinayso in muddo bil ah deegaanadeeda aysan soo gaari karin doonyaha shisheeye si looga hortago dhibaatooyinka cudurka COVID-19.
In go'aan xukuumaddu ku gaadhay bilaaba oo bishu 8 tahay bisha saddexaad 2020 doonyaha kalluumaysiga inayan ku soo xidhanin marsooyinka Puntland marka laga reebo Boosaaso. Amarkaasna waa la bixiyey, wasaaraddu ayna geysay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal eerboorada waddanka dhammaantood. Waxaana la geeyey qalabkii maxay ahayto lagaga hortagi lahaa arrimahaas. Waxaa la diyaariyey guri maxay ku yaalla eerboorka Jenaraal Maxamed Abshir agagaarkiisa guri ku yaalla haddii loo baahdo. Waxaa kaloo la diyaariyey meelo kale oo maxay ahayto Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe guryo haddii arrimahaas yimaadaan maxay ahayto dadka lagu karantiimanayay muddo kooban.
Go'aankan ayaa laga soo saaray shirka golaha wasiirada Puntland ee lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo qodobadii kale ee shirka looga hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, daahfurka mashruuca waxbarashada Ifiye iyo qabashada shirka wadatashiga reer Puntland oo 15-ka bishan loo balansan yahay in uu si rasmi ah kaga furmo magaalada Garowe. Ha yeeshee joojinta doonyaha dibadda uga yimaada Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo shaqaale caafimaad la dhigay garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, kuwaasi oo dadka ka baaraya cudurka coronavirus ee caalamka sida ba'an u saameeyey.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa warqaduu soo saaray waxa uu kaga hadlay maalinta haweenka adduunka oo maanta ku beegan. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka awgeed ayaa Qaramada Midoobay waxay bogaadisay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka ciyaaraan horumarka dalkooda. Waxay sidoo kale dhiirigelisay dadaallo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo ka qaybgalkooda dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhiirigelisay dadaalka dardargelinta leh ee madaxda qaranka ku bixinayaan hindisa sharciyeedka xadgudubka jinsiga ee qabyada ah iyo hindisa sharciyeedka gudniinka gabdhaha oo aasaas u ah ilaalinta xuquuqda haweenka ee ku nool Soomaaliya iyo ka qaybgalka siyaasadda. In haweenku si siman u helaan xuquuqda, fursadaha iyo ka qaybgalka waa astaan muhiim u ah xaqiijinta ajendaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Swan. Taas waxay ku imaan kartaa oo keliya tallaabo wadareed ay qaadaan dhammaan dadka iyo sidoo kale madaxda dalka ka talisa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Master Swan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin iyo kuwa AMISOM gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka aan ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelgeelle oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal socday muddo kooban ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray labada dhinac, islamar ahaantaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM iska caabiyeen weerarkaas ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Kadib ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen madaafiic kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Ceelgeelle ay dib uga laabteen deegaanka ayna ku soo garaaceen madaafiic, halka ciidankii dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay iyaguna madaafiic kale ugu jawaabeen. Kii hore xalay ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay dul wareegayeen deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee Ceelgeelle iyo nawaaxigiisa, kuwaas oo baacsanaya dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in cabsi xooggan ay ka jirta deegaankaas, islamar ahaantaana mar walba la filan karo inuu halkaas dagaal ka dhaco. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ka dhacay deegaankaasi.
Deegaan u dhow deegaanka Khalimow oo hoos tagana degmada Balcadaani waxaa weerar xoogan soo qaaday Al-Shabaab. Yow weerarka waxaa soo qaaday Al-Shabaab xere ay ku leeyihiin ciidamada dowladda deegaanka Raaxooyin soo qaadeen. Weerarka waxaa soo qaaday dagaalyahanada Shabaab, waxayna kusoo qaadeen xere ciidamada dowladda ay kuleeyihiin deegaanka Raaxooy. Dagaalka ilaa hadda cid khasaare xaqiijin karta ma lahan, maadaama meesha dadka shacabka u deganay deegaanka hor oo barakaceen ay ka tageen. Meeshan ay degan yihiin ciidamada dowladda ay kuleeyihiin fadhiisamo ayakii ciidamada kale AMISOM ee Burundi.
Maya, deegaanka Raaxooy waayo, wuxuuna hoos tagaa Balcad, laakiin Qalimow uu dhow yahay kulleyta asaga magac ahaan. Niyow, xaaladda way degan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay deegaana hoostaga degmada Balcad ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna wararka dibadda. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inaysan wax carqaladayn ah ku samayn doonin xabad joojinta dhowaan looga dhawaaqay gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa Khamiistii xabad joojin ku kala saxiixday magaalada Moscow kadib wadahadal qaatay 6 saacadood oo dhex maray hogaamiyeyaasha labada dal. Colaadda gobolka Idlib ayaa 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaa ku barakacay dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Waxaan sii wadi doonaa inaan wax carqaladayn ah ka ilaalino xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Balse wasiirka ayaa intaasi ku daray in ciidamadooda ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii dagaal lagu soo qaado. Ugu dambayntiina, booliska dalka Gariiga ayaa gaaska dadka ka ilmisiisa u adeegsaday muhaajiriinta doonayay inay ka gudbaan xadka dalkaasi uu la wadaago Turkiga si ay u gaadhaan dalalka qaaradda Yurub. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii dowladda Ankara ay fasaxday kumanaan muhaajiriin ah ee dalkeeda ku sugan, loona sheegay inay gaadhi karaan waddamada qaaradda Yurub ka tirsan. Dowladda Gariiga ayaa dhankeeda adkaysay xadka ay la wadaagto Turkiga, iyadoona wadamada Midowda Yurub ay sheegeen in malaayiin dollar ay Gariiga ku siinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen muhaajiriinta tirada badan ee kusoo qulqulaya. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subaxood kala socoteen Radio Kulmiye ee Muqdisho, Soomaaliya, maanta waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.